Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu Somaliland kaga adkaaday dalka Itoobiya kadib markii uu xukunka Somaliland ka tegey madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda haatan Somaliland joogta ee cusub uu ifafaallo qurux badan uga muuqdo, taasna ay sabab iyo saldhig u noqon doonto Soomaali inay mar labaad midowdo.
تم إلغاؤها.
تم إلغاؤها بالفعل.
تم بالفعل تماما، لأنها ذكرت أن أي اتفاقية تكون عبر الحكومة الصومالية المركزية.
Horaantii sanadii 2024-kii, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya oo ay ka kala socdeen madaxweynaha hore Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxay isfahan heshiis ku kala saxeexdeen caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Heshiiskaasi oo daarana qodobo badan ayaa waxaa ka mid ahaa in Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho dalka Itoobiya, taa beddelkeedana Itoobiya ay hesho fursad ay biyaha badda cas ku soo gaadhayso kana dhisanayso deked ay wax kala soo degto. Heshiiska oo siyaasadda geeska wax weyn ka beddelay, dowladda Soomaaliyana hurdada u diiday 11 bilood, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa dowladda Soomaaliya waxay dadaal weyn ku bixisay sidii ay u carqaladan lahayd meeshana uga saari lahayd isfahanka heshiis ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Balse waxay Soomaaliya ku guulaysatay inay carqaladayso heshiiska Somaliland iyo Itoobiya markii uu talada ka tegey madaxweyne hore Muuse Biixi, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
تم إلغاؤها.
تم إلغاؤها بالفعل.
تم بالفعل تماما.
Way dhammaatay hawshaasi, heshiiskaasina dhab ahaantii meesha uu ka baxay, sababtoo ah waxaa xusid mudan in heshiis kasta uu soo mari doono dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiis kasta oo dowlad shisheeye ay maamul goboleedyadu la gelayaan, gaar ahaan Itoobiya la gelayaan, waxa uu soo mari doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho.
تكون عبر
الحكومة الفيدرالية في مقديشو.
في مقدشو.
Wakhtiga uu waraysigan bixinayo wasiir Fiqi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waa bilooyin dhowra ka hor. Balse waraysiga wasiir Fiqi kadib oo noqonaysa 14-kii Oktoobar ee sanadkan, waxa uu madaxweyne Ciro safar dibadda ah ku tegay dalka Itoobiya. Bulshada lama wadaagin isaga iyo wasiirkiisii warbixinta safarka Itoobiya akhrinayay Cabdiraxmaan Bakaal halka uu marayo heshiiskii isfahan ay Somaliland ku helaysay aqoonsiga. Xilli xogo xoogan oo xasaasiya oo isu soo taraya ay sheegayaan in heshiiskii isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey ay wadagaleen horraantii sannaddii 2024-kii laga saarayo qodobka aqoonsiga Somaliland, taasna ay ahayd dalab iyo codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa kaloo xogaha isu soo taraya ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu madaxweyne Ciro u sheegay haddii uu ka gows adeego inuu saxeexo heshiiska oo uu ka maqan yahay qodobka aqoonsiga Somaliland, uu kala xaalayo Abiy Axmed ama uu kala xaajoonayo dadka deegaanka u ah xeebaha galbeedka Somaliland, waa beelaha Gadabuursi iyo Ciise ah. Waxa ay bulshadu isha ku hayaan go'aanka uu ka qaadan doono madaxweyne Ciro haddii ay qodobadaasi iyo xogahaasi xaqiiqo noqdaan. Haddii xukuumadda Wadani iyo dowladda Xamar laysku xamanayay laguna eedeynayay inay xidhiir la leeyihiin, mar wasiir Fiqi wax laga weydiiyey Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
فإن شاء الله في الإدارة الجديدة نحن متفائلين.
Haddii Alla ka dhigo maamulkan cusub, waxaannu rajaynaynaa inaannu la fadhiisanno oon wada hadalno oon dhegaysanno cabashadooda iyo doonistooda. Haddii Alla ka dhigo, Soomaali way midoobaysaa, waxayna hawshu ku dhammaan doontaa Soomaali oo midowda mar kale.
ستتوحد الصومال وستنتهي هذا إلى توحيد الصومالي من جديد.
Geesta kale, waxaa xusin mudan in wasiir Fiqi uu sheegay in wax kasta oo midowga Soomaali ku lidiya uu samaynayay madaxweyne hore Muuse Biixi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
إدارة موسى بيحي.
Intii uu xukunka hayay Muuse Biixi, waxaanu kulan iyo wadahadallo nagu dhex maray dalka Jabuuti, waxaanu isla meel dhignay arrimo badan. Balse kulankaa kadib waxa uu Muuse Biixi tegey dalka Itoobiya, waxaanu saxeexay heshiiskii masiiriga ahaa, waa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya.
بعد هذه الجلسات.
بعد هذه الجلسة اتفاقية المشؤومة.
Dowladda Soomaaliya iyo xulafooyinka taabacsan ayaa guul u arkaa inuu xukunka ka tegay madaxweyne hore Muuse Biixi, taasna ay u sababeynayaan inuu carqalad ku yahay Soomaali inay midowdo mar kale. Guntii iyo gunaanadkii warbixinteenna, maxay tahay aragtidaada ku aadan isdiidooyinka aynu ka soo warbixinay?